Kulan wanaagsan daawade, war deg dega ayaan ku hayaa. Magaaladii Muqdisho ahayd waa la kala shakiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuu ku baaqay inuu hub kala qaato, qof iyo qori. Aniga kuma dhahooyi, waa muuqaalka saxda ah ee ka jira maanta magaalada Muqdisho. Baraha bulshada uu isticmaalo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu ku soo qoray kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu maanta isdiiwaangeliyey in hadda wixii ka dambeysa Xamar iyo Muqdishoba ay noqonayaan qof iyo qori. Madaxweynaha Soomaaliya arrintan marar badan ayaa looga digay inay halkan soo gaarto, waxaase maanta uu madaxweynuhu afka ciidda u daray dhammaanba mucaaradkii ku tashanayey in madaxweynuhu uu ka noqonayo go'aamadiisa. Isdiiwaangelinta ama sawirkii ugu horreeyey ee madaxweynaha maanta laga soo qaadayba waxa ay tusaale u noqotay fashilka hore ama fashilka hor leh ee ka soo bixi doona shirka maalinta beriya lagu qaban doono gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Lama oga in mucaaradku halkaasi ay tagi doonaan, lama oga in nin walba uu cidihiisa gadaal intuu u galo ciidan keensan doono. Laakiin waxaan ku hayaa falcelintii ka dhalatay hadalkii ka soo yeeray Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qaar badan oo madaxweynaha kureer ah ayaa dabcan berihiisa bulshada inta ay u dhaceen waxa ay u qoreeyaan hadallo kicinaya bulshada, islamarkaana magaalada Muqdisho ka abuureysa colaad fara badan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa Al-Shabaab ku tilmaamay mucaaradka Soomaaliya. Cid allaale ciddii qori sheegta, ayuu yidhi, waxay la macno tahay Al-Shabaab. Micnaheedu ma waxa ay tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maanta qori ka hadlay ayaa Al-Shabaab ah? Hadalka markii si loo fiiriyo micnaheedu waa sidaas oo kale. Laakiin mucaaradku waxay u egyihiin niman ka quustay oo maanta lagu geed qalay kadib madaxweynuhu markii uu isdiiwaan geliyey. Dhankeeda madaxweynaha Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaya in beritole mucaaradku ay yimaadaan shirka, laakiin lama oga wax ka socda. Hadda kulan deg dega ayaa u socda mucaaradka. Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaan kuu dayn doonaa muuqaal uu ku leeyahay: "Shacabow, anaga waa daalnee, kaca." Muxuu leeyahay? "Shacabow hee, waa daalnee, kaca. Madaxweyne Xasan Sheekh anaga keliya idinkama celi karno." 2021-kii filinkii la jilay baan dib u daawanaynaa, daawadayaal. Aan kuu sii daayo bal Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haya Cabdiraxmaan.
Xasan Sheekh Maxamuud nin ka tabar daran ma leh. Wuxuu isku muujiyaa inuu tabar badan yahay, laakiin nin ka tabar badan ka tabar daran ma laha. Iska daaya calaacalka. Ninaa saas yeelay iyo hebelaa saas ku dheelay iyo awooduu qaadanayaa, iska daaya. Dadkeenna dad badanoo waxaan arkay international community-ga, beesha caalamka, mee Xasan Sheekh naga qabtaan ku haaya. Annagaa taagan. Xasan Sheekhna dalkan waxaa loo dhiibay maalin cadaa loo dhiibay sharcigiisa iyo hoggaankiisa. Maalin cadna inuu miiska soo saaro asagaa laga rabaa. Annagana waxay mas'uuliyad naga saaran tahay inaan ka joojinno sidaan kuwii asaga uga horreeyaba aan uga joojinno. Idinka waxaan ka rabnaa keliya uun taageeradiinna iyo garab istaaggiinna. Dalkan dal winner takes all, ninkii guulaystaa wax kasta qaadanaya ama ninaa keligiis talinaya, dal ka weynaada waaye. Waxaan kala rabaa inaan uga baxo dadka Soomaaliya midaa u sheegaya: iska daaya calaacalka. Ninaa saas yeelay iyo hebelaa saas ku dheelay iyo awooduu qaadanaya, iska daaya. Dadkeenna dad badanoo waxaan arkay international community-ga, beesha caalamka, mee Xasan Sheekh naga qabtaan ku haaya oo weliba siyaasiyiin sheeganaya oo ayaan daro. War kartidaada iyo qudradaada iyo awooddaada aamin. Adduun nagama fujin kii hore ku dheganaa, annagaa iska fujinay. Ku kasta oo ku dhega xilkan annagaa iska fujinayno. Waa inaan aaminaa kartida iyo adkaysiga hay'adaheenna iyo shacabkeenna, inaan aaminno inaan keli tali iska celi karno annagoona cidno u baahan. Dadka siyaasiyiinta marka waxaan leeyahay oo ka dhar sugaya inay Xasan Sheekh beel caalam la hadasho ama adduun oo naga qabto, waa qaldan tihiin. Waajibkiina guta, muwaadinoo waajibkaada gudo, annagana hormooda in ku nahay. Waa mahadsantihiin. War qaranka Soomaalida waa la dhacayaahe, adigu qayba ka noqonin ganacsadooda. Dadka masaakiinta ee la barakicinayo ka cabso xanuunka ishooda iyo habaarkooda iyo ducadooda waa mid ku qabanayo. Laakiin nin markii hore xoolaha ka tabcay waxaan xalaal ahayn lagama celi kara xaaraan inuu gato. Ganacsada nadiifkaasaan ognahay oo xoolahooda iidkooda ku shaqaystay ma galaan waxaas. Waxaan inii sheegayaa in lacagahaas la iskaga daba tegaayo, dhulkaas la iskaga daba tegaayo, ama annaga aan ahaano ama kuwo kale ahaadaane. Waxaan rabnaa marka inaan dadka Soomaaliyeed la wadaagno Xasan Sheekh Maxamuud nin ka tabar daran ma leh. Wuxuu isku muujiyaa inuu tabar badan yahay, laakiin nin ka tabar badan ka tabar daran ma laha. Wuxuu ku tabar daran yahay Shacabka Soomaaliyeed ma haysto, sumcadna kuma dhex leh. Nukhbadii siyaasadeed ama iliidkii siyaasadeed ama horweyntii siyaasadeedna heshiis lama aha. Taageero beel caalama ma haysto. Kuwii asaga xilka keenayna taageeradooda ma haysto. Afartaba meeloo taageero ka haysta ma leh. Saas daraaddeed dadka walwalka ka muujinayo u maleeya inuu yahay nin dalkan xoog ku sii haysan kara waa lunsan yihiin. War kuwa inuu sii joogaa Xasan Sheekh oo dalka xoog ku sii haysan karo oo ciidamada uu aruursanaya lacagtuu daldalanayo inuu ku joogi kara aaminsanow, ha luminina. Dalkan xoog waa lagu joogi waaye. Maraykanaa yimid oo awood ka weyn jirin, Etoobiyaa timid oo awood ka weyn jirin, dad wataa yimid oo soo keensaday, waa joogi waayeen. Kuwa asaga ka horreeya isku dayay inuu guryaha noogu soo daato, hoteelada noogu soo dhaco, waa joogi waaye. War dalkan nin xoog ku joogi kara ma leh. Fursadaha yar ee wakhtigiisa ka dhiman waxaan kula talinaynaa madaxweynaha inuu talada dhulka iska dhigo. Asay u roon tahay, maha annaga keliya inuu roonta, dadka Soomaaliyeed u roonta. Waxaan ku xasilinaynaa oo niyadda ugu dhisaynaa dadka Soomaaliyeed ee walaaca qaba ee u muuqata inuu Xasan Sheekh ka tashto go'aanka keligiis gaari karo.
Guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii aad kala socotay Runta Wararka. Halkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, siina share garee muuqaalka si saaxiibo fara badan adiga oo kale uu muuqaalka u gaaro. Aad baad u mahadsan tahay.